اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، بعد. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa darsiga noo soo socday, risaalada alarqaam, waana darsiga u dambeeyey maanta. Baabka 25aad aan ka bilaabaynaa. Baabka wuxuu ku saabsan baabu asbaabi intishaari almadaahib alfikriyati fi alcaalam alislaamiy, ee asbaabta keentay inay faafso manaahijta madaahibta fikriga ama madaahibta baadida ku sugan iyo dalaalka inay faafaan asbaabta keenta wey. Asbaabta koowaad waxaa ka mid ah jahlu lmuslimiina bidiinihim, muslimiinta inay diintooda jaahil ka yihiin, iyo wamaa yaxwiihi min mufaakhiran iyo wa khayrin iyo wamaa yaxwiihi min shumuuliyatin kaamilatin. Yacni waxaa weye khulaasada, mathalan muslimiinta inay jaahil ka yihiin diintooda iyo diintooda waxa ay koobayso iyo wanaagga diintooda ay qabto iyo khayrka ay koobtay iyo inay diintan diin kaamil tahay inayba ka warqaynba. Ilahi wuxuu leey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Inay markaa madaahibta fikriyada faafta, caalamulislaami ku faafta, waxaa keenay muslimiinta diintooda bayba jaahil ka yihiinba, yacni aqoon uma laha diintooda, wanaagga ay leeyihiin diintoodana warkamaayo, wanaagga ay leedahay diintoodana ma aqaanaana wey. Qodobka labaad oo keen waxaa ka mid ah jahluhum bixaqiiqati maa taxmiluhu tilka almadaahibi addaala oo min bu'sin wa shaqaa'in. Waxay jaahil ka yihiin bixaqiiqati maa taxmiluhu, waxay xumbaarsan tahay, tilka almadaahib addaalati oo min bu'sin, dhib iyo baas ah, iyo wa shaqaa'in, dhuldarsi ah. Waa qodobka labaad. Dadka waxayba jaahil ka yihiin xaqiiqada diimankan baatilka waxay xumbaarsan yihiin oo dhuldarsiga iyo xumaanta, bu'siya baaska, taas ayay halmaansan yihiin wey. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay nashaatul acdaa'i alislaam, islaamka acdaadiisa nashaadkooda, iyo wa quwati zacmihim calaa fasaadi caqaa'idi almuslimiina wa ikhraajihim min diinihim bianwaaci dicaayaati waalmuqriyaat. Qodobka kale waxaa ka mid ah nashaadka ay leeyihin acdaada. Nashaad badan bay bixiyaan, aad bay u dadaalaan oo baatilkooda iyo diinta ay wataan bay ku dadaalaan wey, iyo quwada iyo sheegashadooda ay weliba sheegtay inay fasaadinayeen caqaa'idda muslimiinta iyo inay ka saaraan diintooda biayi nawcin, ama sheegasho iyo dacayaad ha ahaato ama muqriyaad iyo wax lagu kadiya ha ahaato. Taas ayadana waxaa keenay inay faafto. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid inay faafto badlu lmusaacadaati almaaliyati, yacni dadka inay xoogaa wax musaacado ay ku tilmaameen u daadiyaan, saaciideeyaan, garab istaagaan, maal siiyaan, ayagoo arrintaa rabaan inay ku kadiyaan ama ay jeclaato quluubtooda iyo noloshooda ee maaragtay nimanka ayaka. Wa taxbiibi axyaai alqarbiyati ilaa quluubi almuslimiina, yacni nimankan reer qarbigee musaacadaad bay bixiyaan, waxay u bixinayeen in ay dadka quluubtooda ayaga ku xirmato. Nimankan dadkay saaciideeyaan, waxbay qabtaan, kan bay yeelaan. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrintaas inay faafto ta'khiiru bacdi albulaadi almuslimiina fii manaahijihim tacliimiy, yacni buldaanta muslimiinta barkooda inay ka ta'akhurtay ee manaahijta tacliimiga ee islaamka inaysan gaarinba oo manaahij iyo diin fiicanba ma gaarin wey. Asbaabta keentana waa taa. Waxaa kaloo asbaabta keenta ka mid ah dacfu nafs aladii asaaba almuslimiina. Muslimiinta waxaa ku dhacay dacfu nafsi, wax la yidhi dacfu nafsi, naftooda ayaa daciiftay, himadoodana way hooseysaa. Waxa inay markaa faafto madaahibtan kale taasaa keenta wey. Waxaa ka mid ah adduquudu shadiid, duquudka macnaha shadiidka ee waxyaalaha maarata nafta aysan ogoleen. Adduquudu shadiid, luquudka macnaha shadiidka ah oo lagu hayo nimankaa, adduquudu shadiid, luquudka nimankaa lagu hayo ayaa ka mid ah ay ku hayaan duquudu shadiid allatii yatacarad macnaha lilmuslimiina. Waa arrinta keentay in madaahibtooda ay faafto wey. Walaal, haddaan soo duduubno ee waxaa keena inay faafto madaahibtan kale oo fikriga ah oo maanta caalamka qabsatay, kitaabka ilaahayna baabi'isay, waxaa keena waxaan leeyahay waa jahlulmuslimiina. Kow, muslimiinta waxay jaahil ka yihiin diintooda Iyo diintooda waxay koobayso oo wanaag iyo faantan iyo khayr ah iyo shumuuliyada diintooda kaamilada kama warqabaano. Waa jahliga markaa. Jahliga markaa in dadka laga saaro oo diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala la barto ayay madaahibtaa ku burburi karaan way. Waxa kale oo keena waxaan idhi waxaa ka mid ah waxayba jaahilkeena xaqiiqada waxay xumbaarsan tahay madaahibtan baadida ah oo min bu'sin balaaye ah iyo shaqaa in dhuldarse oo Ilaahay looga fogaado ay xumbaarsan tahana warba kama qabaan. Waxaa kaloo ka mid ah nimanka nashaadkooda, acdaa'ul Islaam, nashaadkooda iyo quwadooda, sheegashadooda iyo inay fasaahaadiyaan caqaa'idda islaamka kana saaraan diintooda ayu nooc ay doonaan oga saaraan, taasaa keentay inay faafto wey. Waxaalaa keena waxaa ka mid ah in ay jeclaysiiyaan diintooda, xoogaa adduunyana ku bixiyaan, akhlaaqda faadiladeedoo fiicneedna ay ka raraan iyo qayimka. Waxaalaha inay faafto keento waxaa ka mid ah badlu lmusaacadaati almaaliyati wa taxbiibi alxayaati alqarbiyati ilaa quluubi almuslimiina, in xoogaa dhaqaale ay siiyaan quluubtooda iyo noloshoodana ay jeclaysiiyaan inay ku xirmato qolada qarbiga ah, inay ku xirmato wey. Waxaa keena inay faafto in muslimiinta buldaanta barkooda ay ka ta'ahurtay manaahijta tacliimiga aysan gaarin wey. Lidaa markaa maxay noqotay in waxay doonaan ay iska sameeyaan, waxaan diin ahayna diin looga dhigo, baatilka ay dabayaacaan. Waxaa ka mid ah dacfu nafsiy. Dacfu nafsi wax la yidhaha ku dhacay muslimiinta, naftoodii baa daciiftay. Asaaba almuslimiina, addacfu nafsiyi aladii asaaba almuslimiina. Waxaa ka mid ah inay muslimiinta diintooda hoos u dhacdo, diimanka kalena socdaan. Waxaa ka mid ah luquudka lagu hayo aad u adag, oo ninkii diin sheega waxaa waa mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la ceeriyaa laga dhigay wey. Halkaa waxaa nooga baxnay ee asbaabta madaahibta fikriga ay ku intishaareen ee islaamkana dib ugu dhacay. Waxaan halkan ka gelaynaa baabu acmaal quluub, quluubta acmaasheeda, qalbiga acmaasha laga rabo. Kow waxaa ka mid ah al-ikhlaasu, camalka aan qabanayn dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadiis inuu noqdo. Alkhawfu, cabsi, inuu Ilaahay qof ka cabsado. Alrajaa, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala wax ka rajeeyo. Ashukru, Ilahay inuu ku shukriyo. Almaxabatu, Ilahay inuu jeclaado. Attaqwa, Ilaahay subxana inuu ka cabsado. Alridaa, raalli ahaanshado. Altawakul, Ilahay inuu tala saarto. Alsabru, inuu sabro. Atafakur, inuu tafakur loo imaado. Almuxaasabatu, inuu isxisaabo. Iyo walwaracu wey. Waxaa ka mid ah acmaasha quluubta, acmaal quluub baa la yidhaahdaa. Qalbiga acmaal buu qabtaa. Acmaashaa hadday hagaagtana waxa kaloo dhan wuu hagaagi. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu wey, alaa wahiya hee alqalbu wey. Kow alikhlaas, acmaasha aan qabanayna waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa noqoto. Waa inaan cidna wax looga raadinin, waa inaan cidna sharaf looga raadinin. Ilaahay daraaddiisa keli in loo sameeyo way acmaasha, cibaadada iyo khayrkeedaba. Waxaa ka mid ah acmaal quluub alkhawf, alkhawfu waalrajaa. Qofku inuu ku noolaado bayna alkhawfi waalrajaa, bayna alkhawfi waalrajaa, yacni mar inuu quudareeyo janno iyo maqfiro iyo dembi dhaaf, waa rajo. Marna inuu cabsado oo is yara adiga sho waxba lagama aqbalayo, howshaada maxay noqon doontaa? Waxaa ka mid ah ashukru, lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay nicmooyinka iyo waxyaalahu inoo galay inuu qofka ku shukriyo wax loo baahan yahay, waa acmaasha qalbiga. Waxaa ka mid ah almaxaba, Ilaahay subxaanahu wa tacala la jeclaado, rasuulkiisaoo la jeclaado. Arrintaa qalbiga ay ka dhacdaa, waa in Ilaahay rasuulkiisa qofkuu jecel yahay. Waxaa ka mid ah attaqwa, inuu qofka Ilaahay ka cabsado. Waman yattaqi illah yajcal lahu min amrihi yusra. Marka alla ka cabsigana qalbigu ka dhaca, acmaal qulubay. Arrida, raalli ahaansho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siinaa raadi ku noqoto kuna qanacdo wey. Waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada u dhiibto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto ayaa ka mid ah, oo talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibto. Altawakul cala Allah, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu wey.
Asabr wey inuu ku sabro qofka dhibka soo gaaray, inuu ku sabro dhibka soo gaaray, asagana waa acmaal qulub. Waxaa ka mid ah atafakur fii makhluuqaatillahi, inuu fikiro Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan siduu u sameeyey, siduu u maamulay, inuu qof ku sabro. Waxaa ka mid ah almuxaasaba, inuu qofka isxisaabo, muraaqaba. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasab. Xisaab baa la rabaa inaan xisaabtanno, acmaasha khayrka aan xisaabno, sharka iyo xumaantaan samayn aan xisaabno, muxaasaba la yidhaha. Alwaracu, qofka inuu xalaal miirad noqdo oo xaaraanta uu ka dheeraado, taa acmaal quluub baa la yidhahdaa. Wuxuu baab yahay baabu shuruudi laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah shuruuday wixii ku soo aroray. Laa ilaaha ila allah diintoo dhan laa ilaaha ila allah bay ka burqataa. Laa ilaha illa markaa arkaanna way leedahay, shuruudna way leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah waa labo, ithbaat iyo nafyi. Laa ilaaha waa nafyi, ila allahna waa ithbaat. Marka Ilaahay nafyi keli laguma caabudo, ithbaat kelina laguma caabudo. Ilaahay waxna waa inaan ka anfiso, waxna u sugto. Laa ilaaha ilaah ma jira ila allah inaad tiro. Markaa shuruudda waxaa ka mid ah alcilmu, cilmi inuu leeyahay kelimadan, iyo walyaqiinu inuu yaqiiniyo kelimadan, iyo walqabuulu inuu aqbalo, iyo walinqiyaadu inuu hogaansamo, iyo wasidqu run, iyo walikhlaasu Ilaahay daras inay ka ahaato, iyo walmaxabatu jecel inay ka ahaato. Shuruud waxaa ka mid ah alcilm, kelimadan laa ilaaha illa allah inaa cilmi u leedahay, waxay xumbaarsan tahay, waxay xumbaarsan tahay. Waxaa arkaysaa gaalada in badan baa waxay fahamsan yihiin laa ilaaha illa allah, oo waxay dhaheen markuu nabigu yidhi quuluu laa ilaaha illa allah, ajcal aalihata ilaahan waaxida, ilaahyo dhan miyaa halka soo qaata? Waxay og yihiin laa ilaaha illa allah haddii lagu dhawaaqo waxa kaloo dhan inuu xirmi. Muslimiin badanna maanta waxaa arkaysa arrintaa ma aaminsano ama maba ogobo. Yacni qofka waxaa arkaysaa laa ilaaha illa allah weli haddana qubuurtuu dul taagan yahay oo qabrigii buu caabudi, qabrigii ayuu caabudi waxu doonan. Adi cilmi yaa la rabaa, yaqiin baa la rabaa inaa yaqiinsanta kelimada laa ilaaha illa allah, yaqiin inaa u yaqiinsantay, inaa aqbasho, inaa u hoggaansanto, run inaa ka sheegto, ikhlaas Ilaahay daraadii inay kaa noqoto, maxaba inay kaa noqoto. Waa shuruudu laa ilaha. Shuruudu marka waxba qasamaha in la xifdiyo oo qofka dhihi mayno shuruudu laa ilaaha illa allah ninkaan kor ka haynin islaan maaha dhihi mayno. Intan inuu qalbiga ka rumaysan way, cilmigii inuu leeyahay, yaqiintii, waxaasoo dhan baa laga rabaa. Waxaa inoogu xigaa baabu ashraat saacata kubra, saacadda ashraat alkubraa la yidhi, saacadaha weyn oo qiyaamaha soo bixi doona, calaamooyinka waaweyn. Baabu ashraati asaacati alkubraa, saacadda weyn ama calaamadaha waaweyn oo marka ay soo baxaan qiyaamaha la gaaray calaamadooda. Kow, khuruuj almahdiy, nin Mahdi la yidhaha soo bixi doonaa. Mahdiga waxay leeyihin waa nin aalubeytka ku aftirsado, magaciisana nabiga magaciisa ayuu waafaqaa, aabbihiisa magaciisana nabiga aabbihiisa magaciisa waafaqaa, oo Maxamed ibnu Cabdillahi baa la yidhaahdaa, ahlulbeytka weeyo. Marka yaa soo bixi doonaa ninka cadli khayr buu la imaan doonaa. Waa calaamadaha waaweyn. Waxaa ka mid ah khuruuju Masiixa Dajaal, Masiixu Dajaal ninkii la odhan jiray, beenta badnaa, kadaabka ahaa, acwarka ahaa, ninkaasaa soo bixi doonaa. Isagana wuxuu sheegan doonaa iniiba la khaliifo nabi uu yahay, wixii raacana barwaaquu heli doonaa, wixii isaga ku caasiyan warfaayi doonaa. Ninkaa hadduu soo baxo isagana calaamadaha waaweyn ayay arrintaa ka mid tahay wey. Waxaa ka mid nusuulu Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise soo degiddiisa ayaa waxay ka mid tahay min ashraati saaca, weliba kuwa waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khuruuju Ya'juuj wa Ma'juuj, qoladan Ya'juuj iyo wa Ma'juuj la yidho, qoladaas soo bixi dooda, waa qolo soo bixi doonaan. Waa ayakan reer Banu Aadama wey, Xaawi Aadan bay ka askuneen. Inkastoo qolo qaar waxay sheegeen oy leeyihiin Xaawi Aadam bay ka askuneen, Xaawo xaggeeda kamaysan umaan, haddana sida xooga badan Ya'juuj wa Ma'juuj waa ilma Aadam, Xaawo iyo Aadam bay ka ahaadeen. Qoladaas ayakana soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha Akhusuufaat athalaatha, saddex jeer baa dhulka la jari doonaa, mashriq iyo maqrib iyo inta waa la jari doonaa. Saddex jeer dhulgariir ayaa dhici doonaa, dhulkaa la goyni doonaa, dhulka ayaa la goyni doonaa. Waxaa ka mid ah addukhaan, qiiq isqaban doona. Waxaa ka mid ah tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda ayaa waxay ka soo bixi doontaa xagga maqribka. Khuruuju daaba, daabaa soo bixi doontaa. Daabada maxay tahay? Qole waxay leeyiin waxaa weeye naagtii Jasaase la oran jiray. Qole waxay leeyiin mahe, waa nin masaajidka soo bixi doono. Qole waxay leeyiin Nabi Saalex hashiisii cunuga ay dhashay. Qole waxbay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah annaaru allatii tuxsharu naas, naar baa soo bixi doontaa, dadkana aruurin doontaa, xaggan Cadan bay ka soo bixi doontaa. 10-kaa shay waxaa ilaha ashraatu saacati alkubraa, qiyaamaha kuwa waaweyn oo intaan qiyaamaha la gaarin ka soo horeeyaan. Kuwaa hadday soo baxaan, culama waxay leeyihin towbada waa la xiray. Waxaa soo baxay Mahdigii baa soo baxay, Masiixu Dajaal baa soo baxay, Ciisa ibnu Maryamaa soo degay, waxaa soo baxay Yajuuj iyo Majuuj baa soo baxay. Dhulkaa saddex jeer la goyni doonaa. Waxaa soo bixi doonaa dukhaan baa isqaban doonaa iyo qiiq. Maxaa soo bixi doontaa? Qoraxda waxay ka soo bixi doontaa xagga maqribka, tuluucu shamsi min maqribiha, xaggay u dhacaysay ka soo bixi doontaa. Daabaddaa soo bixi doontaa oo dadka shabadayni doonta. Naar baa soo bixi doontaa oo dadka soo xashrinaysa. Waxaasoo dhan markay soo baxaan waxay u daliil tahay saacadihii waaweynaa oo qiyaamaha. Baabu ashraadi saacati suqra, kuwii yaryaraa oo barna lasoo dhaafay barna lagu dhex jiray hadda. Waxaa ka mid ah bicthatu nabiy sal aleyh wasalam, nabiga bixinta lasoo bixiyey waa min ashraati saaca. Mowtu nabiy sal aleyh wasalam, nabiga dhimashiisa waa min ashraati saaca. Fatxu Beytulmaqdis, furashada Beytulmaqdis la furtay maxay ka mid tahay? Min ashraati saacay ka mid tahay. Istifaadat ilmaali, maalka oo faafo, iyo walistiqnaac can sadaqati, sadaqada oo macnaha laga kaaftoomaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ee waqtigaa soo bixi doona duhuuru lfitan. Calaamada waxaa ka mid duhuuru lfitan, fitan inay soo daahirto, iyo duhuuru lmuddaci nubuwa, kuwa nabinimo sheegan inay soo daahiraan. Intishaaru lamni, amniga inuu intishaaro. Duhuuru naar alxijaaz, Xijaaz inay naar ka soo daahirto. Dayaacu alamaanati, amaana in la dayaco. Qabdu alcilmi wa duhuuri aljahli, cilmiga oo la qibloodo iyo jahliga oo daahiro. Kathratu shurtati, ciidamada inay bataan, iyo wa acwaanu dalama, dadka daalimiinta kuwa u kaalmeeyaan. Intishaaru zina, zinada inay faafto. Kathratu shurbu alkhumuur, khamrada cabideeda oo badato, istixlaaliha, banaysigeeda. Altataawulu fi lbunyaan, dhismaha guryaha oo aada loogu dadaalo. Kathratu alqatli, dilidda inay badato. Taqaarubu zamaan, zamanka inuu isku dhadhawaado. Min ashraadi saaca suqra waxaa ka mid ah bicthatu nebi sal aleyh wasalam, soo bixidda nabi sal aleyh wasalam la soo saaray yaaba calaamadii saacadda ka mid ah. Waa calaamad yareed saacadda qiyaama, calaamadeeda markaasay bilaabataba. Waxaa ku xiga mowti nebi sal aleyh wasalam, tegidda nabiga u tago adduunyada uu ka tagay waa calaamo ina tusinayso inay bilaabatay ashraatu saaca suqra inaan ku dhex jirno. Waxaa ka mid ah Baytulmaqdis oo la furto, xillan waqtiga Cumar ayaa la furtay ayaa ka mid ah. Waxaa calaamadaha ka mid ah inuu maalka faafo, shubmo, dadka inay ka deeqtoomaan sadaqada, istifaadat ilmaal waalistiqnaac can sadaqa, sadaqada oo laga maarmo oo dadka ay dhahaan nin walba ma rabo uu leeyahay. Duhuuru lfitan, fitantii inay daahirto, fitantii inay daahirto oo fitantii ay badato, qatligii bato, zinadii badato, xumaantii badato, isgoynta badato, intii xunoo dhannaa badan, fitanoo dhan baa badanaysa. Iyo in uu soo daahiro kuwa nabinimo sheegan oo wale nabi baan nahay, nabigoo joogay sal alay slam iyo barkooda soo baxeen soo way fara badan yihiin kuwa. Nabi wuxuu lehy 30 kadaabuuna soo bixi doonaan. Waxaa ka mid ah amniga, intishaarul amni, amniga inuu intishaaro, amniga inuu intishaaro oo bato. Waxaa ka mid ah in naar Xijaas ka soo baxda, ardulxijaas ayaa naar ka soo baxaysa.
Saacadaha yaryar waxaa ka mid ah amaanada in la dayaco. Amaanada in la dayaco ayaa ka mid ah, dayaacu lamaana. Waxaa ka mid ah in cilmiga la qibdoodo, jahligana uu muuqdo. Yacni cilmiga see loo qibdoon? Cilmi waxaa loo qibdoon, culimmadii baa dhammaanaysaa, culimmadii baa tegeysaa, culimmadii ayaa tegeysaa. Cilmiga wax qaadi oga dambayna ma laha. Sidaa markay dhacdo waa qabdu alcilmi wa duhuuru ljahli, waxaa weeyo min ashraat saaca suqra. Waxaa ka mid ah in ay bato shurdiga, ciidamada inay bataan, ciidamo dowlad kasta intaasa haysa. Iyo waxaa kaloo badan acwaanu dalamati, dadka dalamada dadka u kaalmeeya, jawaasiista iyo dadka khayrka daran baa badan doona, dadka khayrka badan yaa badan doona. Intishaaru zina, zinada baa faafi doontaa, meel kastaa zinada lagu samayn doonaa, caadi bay noqon doontaa. Waxaa ka mid ah kathratu shurbu alkhumuuri wa istixlaaliha, in la xalaalaysta waa khamrada, qaadka iyo khamrada anwaacdeeda baa la xalaalsan, caadi bay iska noqon wey. Min ashraadi saaca suqra waxaa ka mid ah altanaawulu fi lbunyaan, tartan inuu dhaco xagga dhismaha lagu tartamayo, anaa kaa guri fiican, anaa kan, in lagu tartamo. Iyo kathratul qatli, islaayid inay badato oo dadka islaayaan, wax laisku dilna ma gelisaayo yaa ka mid ah. Waxaa ka mid taqaarubu zamaan, zamankoo isku dhadhowaada. Intaa waxaa malayn intooda badan gacantaan ku haynaa maanta. Markaa nin walow isdiyaar gale, ashraatu saaca kuw yaryaraa waaba laga takhallusaan dhihi karnaa. Kuw yaryaraa waa la bogay, kuwii waaweynaa unbaaba hadda la sughayaa. Marka waxaa garan qiyaamihii inuu dhowaaday ayaa aad u garanaysaa, lianna ashraatu saaca suqraa intooda badan waa la soo maray, waa la soo gebagabeeyey. Hadda maxaa la marihayaa? Kuwii waaweynaa unbaa dhiman. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka cabsanno, dadaal ha la bixiyo. Baab ku dambeeya, sifaatu cibaad uraxmaan. Waxaan ku khatimaynaa kitaabka addoomaha fiicfiican qaymaha badan sifooyinka laga rabo. Atawaaduc kow, cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa tawaaduc. Haadihi awala sifatin wasafa Allahu biha cibaad uraxmaan. Qaala tacaala: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa wey. Waa niman tawaaduc badan, iskibriyaan ma ahan. Labo, cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa alxilmu, dulqaad, niman dulqaad badan wey. Qaala tacaala, wuxuu yihi: waidaa khaatabahum uljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan hadday dadka jaahiliinta la hadlaan oo la khitaabaan ay ku galdaroodaan, waxay dhahaan qaaluu salaama, salaam mutaaraka liya, nabadgelyo. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa qiyaamu leyl, habeenkii bay istaagaan, way tukadaan, Ilaahay la munaajoodaan, Ilaahay bay baryaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama wey. Waaladiina kuwa wey yabiituuna barya lirabbihim rabbigooda sujadan ayakoo sujuudsan iyo wa qiyaaman ayakoo taagan wey. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa alkhawfu, waxaa lagu yaqaanaa sifooda alkhawfu min annaar, inay naar ka cabsadaan, Ilaahay subxana wa cadaabta inay ka cabsadaan. Eebe wuxuu leeyahay: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana qaraama inahaa saa'ad mustaqara wa muqaama. Waaladiina waa kuwa cibaaduraxmaan yaquuluuna odhani ama ku qowliye rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow isrif cannaa leexi cadaaba jahannama, naarta cadaab, naarta jahannam, ina cadaabaha cadaabteeda kaana qaraama inahaa saa'at waxaa mahada mustaqaran meel lagu sugnaaday muqaama meel lagu nagaado wey. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, saasay ku ducaystaan. Waxaa ka mid ah cibaaduraxmaan altawasutu fi linfaaq, markay wax nafaqaynayin nafaqada waxay ka dhigaan tawasut, israafna ma sameeyaan kamana gaabiyaan. Waaladiina kuwii idaa anfaquu markay wax nafaqaynayin lam yusrifuu kuma xadgudbaano, walam yaqturuu kama gaabiyaano, wa kaana bayna daalika qawaama. Intaasay ula dhexaysiyaan waa cibaaduraxmaan, waa sifada ay leeyihiin. Sifada lixaad, ikhlaasu alcubuudiyati lilaahi waxdah, cibaadadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa ayay cibaadada siiyaan, Ilaahay bay u barax tiraan wey. Waaladiina kuwii laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, cibaaduraxmaan Ilaahay mooye subxana watacala cid kale ma caabudaano, cibaada Ilahay cid kale oguma daraano, Ilahay keli bay shaqada u dhiibtaan wey.
Qodobka toddobaad ee Cibaaduraxmaan lagu yaqaan waxaa ka mid ah mujaanibatu lqatl, in ay ka dheeraadaan dilidda dadka oo la dilo biqayri xaqin lagu dilo inay ka dheeraadaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allaahu ilaa bilxaq. Walaa yaqtuluuna, ma dilaan, annafsa allatii taasoo xarama Allahu, Ilahi xarama, ilaa bilxaq. Waa sifada lagu yaqaano Cibaaduraxmaan. Waxaa lagu yaqaanaa ijtinaabu zina, zinada inay ka dheeraadaan, faaxishada iyo xumaanta inay ka dheeraadaan baa lagu yaqaanaa. Walaa yaznuun wey, ma zinaystaano oo faaxisho ma sameeyaan. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa attawba, Ilahay inay u noqdaan, Ilahay u toobad keenaan. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadil lahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allaahu kafuuran raxiima. Waman taaba wa camila saalixan fa innahu yatuubu ila Allaahi mataaba. Ilaahay bay u noqdaan. Ilaa man taaba, qofkii toobadkeena moogiye, oo wa aamana, eebba rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan la umaaday, ulaa'ika kuwa yubadil, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa, sayi'aatihim, xumaantooda, xasanaat, wa kaana Allahu, eebbe wuxuu ahday, qafuuran, laha dembi dhaafo, raxiiman, ee naxariiso. Waman taaba, ninkii toobadkeena oo wa camila saalixan, camal wanaagsan la umaado, fa innahu yatuubu ila Allaahi mataaba, Ilahu ka toobad aqbali. Ijtinaabu zuur, qowli zuurkay ka dheeraadaan, markhaatiya beenta iyo hadalka beenta iyo meelaha laqwigana way ka dheeraadaan. Ijtinaabu zuur. Waaladiina laa yashhaduuna zuura wey. Waaladiina waa kuwa Cibaaduraxmaan laa yashhaduuna zuura, markhaatida beenta ma markhaati kacaano. Icraadu can illaqwi. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa hadalka laqwiga way ka leexdaan. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, marka ay soo maraan meel laqwi iyo xumaan ka jirto, maruu kiraama, si wanaagsan bay u maraan oo kuma leexdaan, way ka socdaan. Istijaaba liamrillaahi. Cibaaduraxmaan sifaa lagu yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ajiibaan, Ilaahay wuxuu u diray lagama waayo. Waaladiina kuwii idaa dukiruu biaayaati rabbihim, idaa dukiruu, marka la xasuusiyo, biaayaati rabbihim lam yakhiruu, ma dhacan, calayha summan wa cumya. Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Aayadaha Ilaahay subxana markay akhriyaan way khushuucaan, way ku tadabburaan. Haddii lagu dul akhriyana waa sidii oo kale. Sifaa lagu yaqaana Cibaaduraxmaan adducaa, macnaha bisilaaxi alahli waaduriyati, waxay ku ducaystaan Ilaahay carruurta inuu hagaajiyo, haweenkoodana uu hagaajiyo. Waaladiina kuwa yaquuluun lahayin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, hablanaa, inoo hibe, min aswaajinaa, haweenkeenna, wa duriyaatina, carruurteenna, qurata acyun, mid isha macnaha ay ku qabowsato wey. Qodob ku dambeeyo oo Cibaaduraxmaan lagu yaqaano waxaa ka mid ah attaqwa, Ilaahay subxaana wa tacala ay ka cabsaan, oo waxay dhahaan wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, Ilaahu mutaqiinta imaam inooga yeel. Halkaa waxaa inoogu gabagaboobay darsigeena u dambeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuuna waafajiyo, wixii sharka Ilahay subxana wa taala inaga xijaabo. Marka insha Allahu darsigeena risaalada halkaasaan ku dhammaynay. Wabilaahi towfiiq, wabilaahi.